Waxaan ku halkii baan tagnay, saasuu ii eegayo, wuu wayaaba wartii mid baa helay buu isleeyahay, hoosta niyadda ka leeyahay. Waxaan ku yidhi halkiibaa, maxaan ku dhahaa, ninkii iska wada fadhiisanay doontii, gabadh yaroo dhuuban oo dhex yaroo waxaan ahay dee kaali iska arag. Doontii markii la korkorayey, Cabdiqaadirow, ayaa hal mar inta saa la ii qaaday ayaa doontii saa la ii korsiiye. Cabdulaahi sidaa yar intuu ii qaaday buu doontii saa ii korsiiyey. Thank you, libaax walaal.
Waxaa ii sawiran Bashiiroo isugu tii kala qaadan buurnayd ay ku dhustay. Haye Bashiiro baraaje, ku soco. Haye.
Intuu soo orday ayuu doontii koray, markaasuu iyadii jiiday.
Miyuu jiidaya?
Soo qabo haa, doontii intuu isagu koray buu iyadii gamcihii soo jiidaya.
Ama jawaan baa?
Jawaan lama jiidi karee, jawaan unba in yar dhaantaa.
Haye.
Waxaan ku idhi thank you huno.
Haye, asxaabta waa mahadsantihiin, ku soco.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadir, saasaa loo jiidayaaye, meel yaroo hoosaan gallayo. Intuu isagu meeshii fadhiistay, Cabdulaahi bandhabta kaga fadhiistay, igu yidhi yuu naqasku kugu dhigay, intu yaroo dhuuban baa tahay, aadan dhimanine, halkan sidaas maaragtay halkaagaa u fadhi. Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso.
Halkeed ku fadhiisatay?
Dhabtiisa.
Marka mudeen. Haye.
Maya, maya, lagugu dhufay imaanka.
Haye. Ilaahay isku baraka Cabdilaahi iyo ku soco.
Markaasaa wuxuu igu yidhi halkan hoose haddaad fadhiisato waa maaragtay dadka maaragtay waa la rasaynaya sida raashinka oo kale. Adigu markaad saa u fadhido, labadaada lugo dhexdooda qof baa lasoo fadhiisinaya. Marka wuxuu igu yidhi sidan iigu fadhiiso, saan maaragtay lugahaaga dhexdiisa dad loo soo gelgelin. Cabdiqaadirow, doontii baan soo raacnay. Doontii markaan soo raacay, halkaasuu fadhiyaa isagiioo aad moodo dee aniga ilan imuu qabinine inuu i qabay.
Haye.
Aad moodo inuu qabay buu maaragtay halkaa fadhiyaa. Maxaan ku dhaha, saasuu ii soo eegayaa. Bahal boorsaa baa la xambaarsan ninkan oo reer magaalnimadu kaga daray. Bahal boorso inteleg baa la xambaarsan yahayoo nabaad baa afka laygu shubaa, mar xanjeer baa afka lai geliyaa, mar casiir yar baa lasoo qaadaa.
Maxaad dareemaysaa marka adigu marba ma qoslaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay labada lugood aad u dhawaatid muu sidaa kala yidhaahdo.
Yaa.
Aad habba siisid kowdhe.
Meelaan ba ku haysaa. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso oo maxaan ku dhahdaa uu ninkaasi Ilaahay ii soo diray, aan isleeyahay waa nin Ilaahay kuu soo diray oo i koolkoolinayo oo ninkaygi waxaan ka waayey aan isaga ka helay, ayaanu Talyaani sidii ku gallay. Adigu markab baana badbaadiyey. Markabkii waa dhowr cisho dambe nagula sii jiray badda oo dad kala badbaadinayay.
Caawa commentigii waxaa lasoo haystaa waya tiim Cabdulaahi ismuujiya, tiim Bashiir oo intaad leeyihin, tiim Cabdulaahi qosolka ku soco.
Waxaan ku idhi halkiiba, maxaan ku dhahdaa, markabkii baana badbaadiyey. Markabkii baanu dhowr cisho dambe sii saarnay badda. Halkii baanu tagnay, baddii baanu maaragtay ka gudubnay, alxamdulilah. Waxaanu tagnay Talyaaniga.
Haye.
Talyaaniga marka la taga haddaba qof walba hamigiisu meel buu ahaa.
Adkaatay.
Qof walba hamigiisu meel buu ahaayo halkaasuu tegay, laakiin aniga hamigaygu inaan Bashiir la socday ahayd, Cabdiqaadirow, oo anigu Yurubna ma kala garanayo, meel aan tagana ma garanayo, oo isaga unbaa wax kala sheegsheegi jiray: waddankaasaa wanaagsan, waddankaasaa sharciyo bixiyaa la yidhaahdaa, waddankaasaa qaxoontiga u fiican. Waxbuu sheegi jiray, wuxuu sheegi jiray ma garanayo.
Bashiir.
Haa.
Yaa, ku soco.
Cabdiqaadirow, markii meeshii la tegay ayuu inanka yidhi: "Walaalo, soo dhawow, xaggaad rabtay inaad tagto?" Nag aniga waxba garan waayey. Bal xaggaan tagaa? Ma Yurub baan maqlay weligayba? Ma Yurub baaban maqlayba? Anigu xaggaasaan tegayaa. Maxaan ku dhahdaa, waka dee wadigaa yimi, mobil buu iisoo iibiyey, reerkiina la hadal buu yidhi, dhar buu iisoo iibiyey. Cabdiqaadir intuu ii kaxeeyey, mobil buu iisoo iibiyey, simicard buu iisoo iibiyey, wax walba iskuu kay hagaajiyey.
Wuxuu igu yiri, dee walaal, anigu waan tegayaa, aniga socodkayga horay weeyaan. Haddaad leedahay waan kusii raacayaana, anaa kharashkaaga qaba, waan kusii kaxaynaya. Meeshaan iska dhiibo unba aad tiraada waan iska dhiibaya. Haddii aad dee qof walba markuu soo tegaya hami iyo dan buu lahaaye, haddaad hami iyo dan lahaydoo meel aad qorshahaagu ahaana, dee walaal lacagtaa qaado, dadka tigidhada dadka u jira sharciyada leh, tareenka la raacaa, dee Soomaali baa joogta.
Hablo ma raaci leedin?
Arrin dhibaato badan.
Ugaasa dhabta ma iskaga fadhidid bay ku tiri haybada. Ku soco. Ma raaci leedin hablo Cabdilaahi? Ku soco. Walaahi Cabdilaahi bay kaga dhigtay hablihii. Haa, ku soco. Caawa Cabdilaahi taageersan yihiin.
Cabdiqaadir oo Cabdilaahi, waxaan ku iri walaalo, meel baan u socday, caruur baan ka imi, halkii aan u socday baan tegayaa. Wuxuu yidhi lambarkaygu wakaa, haddii dhibaato ku qabsato ila soo hadal, haddii maaragtay aad meel tagto ila soo hadal, aniguna meeshaan tagaan kuu soo wacayaa, de halkaasaynu iska warhaynanaa. Waa yahay.
Waad ka hadhay ba?
Waan ka hadhay, laakiin sababtaan uga hadhay ma kuu sheegaa, Cabdiqaadirow?
Gadaal baan ka ogaanayaa.
Sababtaan uga hadhay, Cabdiqaadir iyo tiimad kaatayba, waxa weeyaan aniga waxaa ii yimaaday Bashiir, wuxuu igu yidhi adiguna dhibka aad soo martay soo martay, anna dhibkaan soo mariyey soo maray. Hamigeenu wuxuu ahaa inaan carruurta wax u qabanno, hamigeenu wuxuu ahaa inaan Yurub meeshii aan kuu sheegay aan iska dhiibno, wadankaasaa ugu wanaagsan, caruurtuna hooyo keliyana waxuma qaban karto, aabe keliya waxuma qaban karno, labadeena gacanta is haysana ayaa waxu qaban karnaa. Aniguna gabadhan maaragtay dambaan ku qabay, mar dambaan kuu sheegi doonaa, adiguna waxaad qabtayba iyo waxaan kusoo badayba ka raali noqo, aan isku noqono, aan caruurteennii dib u eegno, waynu soo badbaadnay dee waka.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye.
Cabdiqaadir, markaa aniga caruurtaydii iyo hamigaan usoo baxay iyo qorshahaygu wuxuu ahaa qorshaha Bashiir.
Haye.
Haye baan ku idhi.
Haye. Ugaasama. Haye. Ugaasama. Haye. Ugaasama.
Cabdiqaadir, markaan isdhiibnay.
Hadda Qosolka tuur kun gaadho waan tuuraya wala iyo bile iyo talle. Qosolka taabta inta la tuur.
Alla uu dhaartay.
Ku soco. Waa is dhiibteen. Bashiir baa ula socotaa be.
Alla uu dhaartay wallaahi.
Wallaahi waan ku tuurayaa bilaahi watallahi, laakiin waana gaadhsiinaynba. Sheekada iska rabaan. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan aniga Bashiir mar dambe midownay, isku noqonnay, ninkaygii noqday mar labaad, nasiibkaygu fiicnaaday, aniga Bashiir gacanta isqabsanay, Yurubna horay u soo galnay. Maxaad ka bedeli kartaan tiimaad kaatay?
Maasha Allah. Haye.
Waxba kama bedeli kartaan, buuqa yareeya. Halkaa markay baraso, aniga jacaylkayga Bashiir waan isdhiibnay, dib baa u midownay, kaale arag farxadaydii baa iisoo noqotay. Maasha Allah. Waxaanu iska dhiibnay kaamkii u horreeyay. Markii aanu iska dhiibnay ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, anigu markaa telefoon baan haystaa, telefoon baan isticmaalaa, simikaar, wax walba, anigu waan ismaamulay oo mar horaa Talyaaniga laiga soo siiyey alaabahan oo dhan.
Haye.
Cabdiqaadirow, Bashiir anigu markaa kaamka dhexdiisa meel yaroo u dhow waxaa ahaa iskuul.
Haye.
Anigu markaa horey waxba umaan soo baran, waxbarasho yacni weyn oo aan soo bartayoo aan ku odhan karo af Soomaaligan dirqiya Allah ku akhrinayaaba.
Haye.
Cabdiqaadirow, iskuulkii baan markiiba isa soo qoray. Waxaan sidhi iskuul iska tag, isku maaweeli. Horta kaam baan tagnay, yidhi 2 sano ka yarba lagagama baxo kaamkan. Naxdin anigii baaba naxay. Ma labadhan haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, isagii Bashiir wuxuu yidhi shaqo tuugaa, niman Caraba iyo waxaasaan la soo shaqaynaya, shaqo yaroo tuugaa baan helay. Isagu iskuulla ma tago, aroorti buu ka lahaa, Aniguna aroortii baan iskuul u kalahaa.
Haya.
Waan soo noqdaa, iskuulkaygaasaan tagaa, maxaan ku dhahdaa, casarkii meelahan baan iska soo warwareegaa, waan soo lugeeyaa. Maxaan ku dhahdaa, isagu wuxuu yimaadaa marka maaragtay cashada, waqtiga cashada maqribka ayuu yimaadaa, siduu aroortii u baxo.
Haya.
Cabdiqaadirow, marka bishu dhammaato waxaan ku dhahaa shaqadii tuugada hadee lacagtii caruurtii aan wax u dirnee keeno. Wuxuu dhahdaa wallaahi weli laymasin. Wuxuu hadday tuuga tahay xataa inaynan kuu soo dhacayna ka fikir, kuuma soo dhacsa hadday doonto. Nimankan wayba igu shaqaysteen, bal bisha dambaan sugaya, bal bisha dambaan sugaya. Waxay noqotay waxa yar.
Imisaa sugi karnaa inta ugaaso qac ka yeedhiso? Wallaahi ma sugi karo, wallaahi I cannot wait. Ugaasta ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wallaahi nimankii waxayba waban lay saasay noola meeraysanayaan. War heedhe, caruur markii dambe waxaan sameeyey kaarkiisa iyo kaarkayga waxa anigaa wada hayay, hal kaar buu ahaa. Lacagta yare wiigla laba wiiglaha noo soo dhacda waa ka saaraa, meel baan dhigaa. Meeday waxaasaan soo siistay, waxaasaan soo siistay. Bishii markay isku ururto oo maxaan ku dhahdaa ayaan ciyaalka $50 amba $70 uga diraa wixii aan isticmaalmaya, wixii kale.
Haya.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso ee ninkii aan arkay inuusan wax lacaga iyo wax kale uu soo wadin, ee bilba bil u dhiibtay, ee bilba bil noo dhiibtay, ee bilba bil noo dhiibtay, ayaa maalintii dambe iskuulba ma aadine, isagii baan dabagala.
Adkaa.
Beelasha xidha haddaba.
Waa daba gurta.
Haa.
Haya.
Isagii baan dabagalay, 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 dabagalay. Tareen buu raacay, tareenkuu raacay, xaggii dambe anna ka raacay.
Haya.
Waa isla soconay, waa isla soconay. Markuu ka degtay baan ka degtay.
Haya.
Cabdiqaadir, guri baaba la gargaraacayba.
Adkaata.
Gurigii baa laga furay, gurigii buu gala. Gurigii baan fadhiyey, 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 fadhiyey. Maqribkii markay ahayd wuu ka soo baxay meel yaroo dee anigu aan arkayo, aan ugu talagalay inaan halkaa ka arko.
Oo sida u gaajoonaysa waxma cunin maanta dhan.
Waxba xagaan ka cunay saaka, xataa waan kasoo dhaqaaqay. Ilaan waa nin, anigu haddaan sidaa moodayo, isagu waa nin guri taga, soo qadayo, soo quraacdo, soo casheeya. Anigu xataa afka wax ma soo saarin, xataa labadii mirhorhodhida ahayd ismariska waan ka yimi saaka.
Haya.
Waxaan leeyahay muu soo baxo aad labadii gelinkii dambe ee maqribkii cashadii ismariskeed ka gaadhiday.
Haya.
Wuu soo baxay saa waa gabadhii. Cabdiqaadirow, laba dhunkashaa usoo dhiibtay anoo arkaya oo maxaan ku idhaahdaa boorso yarna khudrad yar wuxuu ku soo ridriday, ku tiri xabi khudradda cun. Cabdiqaadir, khudradda wuxuu la fadhiistaa jidka, iimama keeno xataa aniga khudradda.
Oo ninka xataa intaa kuu keeni waaye.
Intaa xataa iima keeno.
Adigana gaajo darteed buu afkii ku urayaa.
Gaajo darteed waxaa moodaa inaan soomanahay.
Afkii baa ku caddaaday.
Afkii baa i caddaaday.
Kaba dacas weeg baa xidhan tahay.
Kaba yarna waxaan xidhanahay kuwa yar maaragtay kigta oo kale lagu iibiye jaban, maaragta shashanta eera. Kuwaasaan iibsadaan u malaynayo dee kabihii khatar inaan wato. Anigu waxaan u arkaa kabihii u dambeeyey, haddaan fahmay inay meelahaas meelo ya. Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku idhahdaa aan iska soo tegay anigoo naxsan. Waan soo cararay, bas baan soo raacay, haddana tareen baan soo raacay. Cashadaydi yare ismariskayga yaraa baaban ka soo gaadhay. Laba ismarisaan kuli igu celiya, xaggaa jirta maanta ugaas, xaggaad maanta aaday? Allama garanaya, igu celiya, meel bees baan aaday. Oo maxaan ku dhahdaa labadayda ismariska laba kale aan kuli igu celiya, maanta waan gaajoonaya. La yidhi ku cesho.
Haye.
Aan laba kale ku ceshtay, aan halkii biyo iska buuxiyey, aan qolkii galay. Cabdiqaadirow, oohinda maxay tari? Markaasaan iska ooyay qeqeqeqeq. Cabdiqaadir, anigoo oo ooyaya ayuu soo gala gurigii. Qolkii yar aanu iska lahayn labadayadu ee kaamka maraliya. Markuu qolkii soo galay ayaan anigu banaanka uga soo baxa.
Oo sabab waa ninkaagii nacasiisanaya.
Cabdiqaadir oo tala igu caddaatay, isagu hadduu iga taga, isaga marna iga taga, hadduu igu soo noqdayna ma diidi karo, dhibkaas ay haysta.
Maba diidi kartid.
Haa, ma diidi karo.
Markaad yara dhiibsa laguma barin.
Waa lay baray, waa lay odhan jiray, waa ninkayga, ma ninkayga waan dhidhiibso ka ogolaan karaa.
Da maxaa bilaa qufulka kaa dhigay?
Ninkayga iga dhigaya jacaylkiis.
Haddaad ballaqatay waa qushigaaga, heestaada qushigaaga lagu qaaday markaa ku soco.
Halkaa markay maraso ayaa Cabdiqaadir waan iska soo baxay balakoonka, meel yaroo dee balakoon oo kale waan iska fadhiistay, waan iska ooyey, waan iska ooyey, waan iska oohin dhamaystay. Hadal badan nac baan is maalin kastaba hadal baad ku jiray, war maxaa saa u samaysay? Hadal badan iska nac. Halkiiba maaragtay iska soo oohin dhamaystay, gurigiiba meeshii baan iskaga soo noqday, waan iska seexday, lama sheekaysto, lama hadlo. Aroortii wuxuu ku dhahaa shaqadii baan aadayaa, shaqadaasuu aadaa, gabadhaas uga soo shaqeeyaa gurigeeda baan isidhi, lacagna ma siiso, waxna ma siiso, laba midhoo liin iyo laba midhoo saytuunay usoo dhiibtaa iyo xabad yar oo maangaa bes, shaqadiisu waa intaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankii markuu iga tago, ila waan ogahay hadir harkuu ku maqanya, waan ogahay. Markuu iga tago iskuulkaygaan tagaa, iskuulkan kasoo baxa, isla duhurkiiba waan qadeeyaa, sariirteedaan imaadaa, Cabdulaahi baan wacaa.
Yaa.
Cabdulaahi baan wacaa. Cabdulaahi, walaal ii waran, walaal maxaa kuu hagaagay, walaal xaggaad joogtaa, walaal? Markaasuu yiri, ugaasooy walaalo, ma og tahay in intaan isdhiibay oo laygu yidhi xaas ma leedahay? Haa, magaceed ugaaso inaan idhi.
Adkaatay.
Oo walaal maxaad u tiri? Markaasuu walaal garan maayo, anoo qalbiga kugu hayaa lay weydiiyey, waan iska jeclaystay adoo xaaskaygiiya adigoo xageed
Tiim Cabdilaahi soo dareera, ku soco.
Xaggeed iska dhiibtay? Markaasuu igu yidhi meel heblaayaan iska dhiibay, waaba ila wadan. Waryahay, aniguna wadankaasaan iska dhiibay. Alla ogaya, haddaan markii kumoodiya waan ku raaci lahaa. Oo gobolkee joogtay? Gobolkaas. Alla waan kala fognay, 9 saacadood baan isku jirnaa. Dhib ma laha, muhiimadu ma isku wadan ma naha? Haa, dhib ma laha, noolaba kulantee. Waynu kulmi doonaa, waana rajaynayaa inaan ku arko. Haye, markaa walaal wakaa kaan baan ku jiraa, waan shaqeeyaa, maxaan ku dhahdaa, dee nin shaqaysan karo afkii la qabsaday markiiba oo afkii garanayaanahay. Dadka waa isfahanaa. Nin markiisii horeba iska shaqaysan jiray, iska soo shalabaan ahaa. Markiiba waraaqahaygii iyo shaqooyinkaygii iyo waxaan qaban jiray iyo dhibaatadii aniga markaa igu soo dhacday shaqada dhexdeeda igaga soo dhacday ayaa markiiba dhiibay. Dee jawaab sugaan ah, annaguna interviewba maanu gelinba. Adigu inanka waa iska sheek sheekaysanay, waa iska sheek sheekaysanay. Bashiir Cabdiqaadir oo habeenkii markuu yimi, dhowr habeen markaan wada sheek sheekaysanay, inanka Bashiir habeenkii markuu yimi ku Bashiir oo hee waa warqadayda iska kaysay, kuma rabe. Caruurtiin war caruurtan cunaayo nasii warqadayda nasi bilaa caruure. Horta caruurta maxaad igula soo meeraysataa?
Adkaatay.
Caruurta anaa kasoo horeeye, isii warqadayda. Maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin, warqadayda isii. Waxaan mise haddaad tiraahdi kuma rabo, waxaasaan kugu arkay, anigu kuma doonayo, waan ku nacay babaa, haddaad waxaa dhurtid wuxuu is odhanayaa ku adkee.
Haye, Fariid kulaha hadday wada faraxsan yihiin, ku soco.
Warqadii Ilaahay ba iguma adkayna, warqadaydii buu dalqad kale dhab igu siiyey. Dalqad kale markuu dhab igu siiyey, Cabdiqaadirow, luuqadii baan bartaa anigu, isaga luuqad ma barto, luuqad kale soo bartaa.
Luuqada koolashu bartaa isagu.
Haa. Anigu luuqadaa kalaan bartaa, isna luuqadaa kale u bartaa, kala laba luuqadood baan nahay. Halkaasaa maxaan ku idhahdaa habeenkii oo dhan waxaan la hadla gurigii baan wada degana, meeshii baan wada degana. Habeenkii oo dhan waxaan la hadlaa Cabdulaahi.
Isagoo kuwa fadhiya?
Isagoo may, waan ka soo baxaa.
Wallahi ka cunaha ku qabtay habeenka dambe. Haye.
Meeshii baan imiyo, telefoon baa ku hadasha, maxay baa ku hadasha. Markuuba hawlaha iga daway baan waxaan imi maaragtay kuwii baalkeerka imi, ninkan isma fahmano, iga rara ama aniga iga soo rara qaybta faamiliga. Waxay qaybta faamiliga ma haddaydin israbin oo isla noolaan karaynin, qaybta faamiliga laydinka soo raraya, adna qaybta dumarka lagu geynaya, isna qaybta ragga la geynaya. Okay baan waa ku habi baan ku ahaa, la iga soo rar. Cabdiqaadirow, anigu luuqadii baan bartay, waan ku kala baxnay interviewga, qof walba gaarkiisa lagu soo jawaabayaa baa La yidhi, maxaan ku dhahdaa, kaale arag, maxaan ku dhahdaa, luuqadii baan si fiican ula soo qaqabsaday. Adigu waata maalinta dambe interviewgi layga qaaday. Interviewgi markii layga qaaday ayaa markiiba transfer baa isoo dhacay. Waxaa lagu yiri guri baad xaq u leedahay in lagu geeyo iyo iskuulka dowladda saxda ah. Gabadh wax baranasaa tahay, gabadh luuqada ku dadaalasaa tahay, maasha Allah. Isagoo kaamkii ku jira ayaa aniga bahal guriya warqada la isiiyey, seeskaasaad leedahay, intaasaad xaq u leedahay, guri raadso.
Maasha Allah, habluhu inay wax bartaan weye muhiimadda ugu weyn ee bartaa ku jirta halkaa yar. Waxa weye habluhu markay wadan kala soo galaan inay wax bartaan. Nabiguna calayhi salaam wadan kala soo galaan inay wax bartaan. Nabiguna calayhi salaam wadan kala soo galaan inay wax bartaan. Nabiguna calayhi salaam.
Inkastoy tuulo iga siiyeen oo maaragtay tuulooyinkuna waxay ku fiican yihiin guri baa markiiba laga helaa, ayaa gurigii markiiba laygu yiri wakaa gurigaasa soo eeg. Gurigii nin muslinaaba yeeshay oo Turkiya baaba iska lahaa. Gurigii baan soo eegay, gurigii baa maxaan kula eeg eegay, waan ku qancay. Guri aad u qurux badan nadiif uu marka ahaa, waan ku qancay. Waxay siiyeen lacag yaroo xoogay leeg, waxay ku yidhahdeen alaab ku soo dhigo. Alaabtii baan soo dhigtay, noloshii waa wax walba iskuulkii hagaagtay. Iskuulkii baan bilowday. Iskuulkan galay baa anaa u xariifsan, li'anno maalintan wadanka soo galay ayaan iskuulka yare qoota qootada ay dadka caawiyaa geeyaan ayaaban tegayba.
Haye, maasha Allah. Walaa gabadhan waa fariid. Nacas baa helay oo waxaa isla iyada markasta ninkaaga iska ilaasho iyo carruurtaada aabahood, laakiin doqon baa helay, Bashiir Buskud baa helay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo luuqadii baan si fiican u bartay iskuulkii. Dadka waa run, luuqadda meel walbaa tagto dadka waa isfahmaysaan, waa dhexgalaysaa, waa isla sheekaysanaysaan. Dadka kale xataa waa lagaa dadkan luuqadda aan isfahmaynin dadka kale way kaa jeclaanayaan. Muxuu leeyahay? Xataa adaa qof walba kuu odhanaya adaan si fiican wax barafagti oo aan si fiican wax u garanay baa lagu odhanayaa kan muxuu leeyahay, ma fahmi kartaa? Marka Cabdiqaadir oo gabadh da'yar oo macalimadno ahayd oo naag aad u da'yar ahayd baanu saaxiibnay. Gabadhaasi waxay tiraahdaa, haye, ma ku sii qaadaa maanta ogaaso? Haye, haa baan ku dhaha. Way isii qaadaa, gurigayga agtiisa isii geysaa, intaa yar waa usii lugeeyaa. Maalmaha maaragtay fasaxa waxay ku tirahdaa maanta sheekadaadan ka helay, maanta waxay iga haysaa inaan ku yimaado. Way soo yara tagtaayo, way ii timaadaa, waanu casho tagnaa meelahan baanu soo. Waxay igu tiri maa shaqaysatay, luuqadda waa fahmaysaa. Luuqadda waa fahmaysaa, maa shaqaysatid? Waxaan ku uri waayahay. Waxay igu tiri meelaan ka shaqayn jiray ayaan shaqo kaaga soo raadin.
Maasha Allah, ku soco ogayso.
Maqlaa. Tiri meeshaasaan shaqo kaaga soo raadinayaa. Waayahay baan ku iri. Shaqadiibay meeshibay soo eegtay.
Codka hagaaji codka sidii markii muud gal ka soo baxa. Haya.
Waxay igu tiri markaa waxaad samaysaa aragtay shaqo kaaga xarxareynayaa. Linkigii bay siisay, iisoo dirtay, shaqadii baan buuxbuuxsaday, waan xaraystay. Cabdiqaadirow, 3 cisho gudahoodba kol ordaya waabay soo waceenba.
Maasha Allah, shaqadii.
Diyaar ma tahay? Haa, haye, waayahay, soo doono. Maxaan ku dhahaa, fataraagi contract mi dhahaa, anaga afkayga bes baan ku fataraagi soo doono. Fataraagi baan doontay, way soo siiyeen shaqadii. Maxaan ku dhahdaa, wiig baan waxaan lahaa shaqada lay kala tustusayo. Shaqada lay kala shaqadii baan sidii ku galay. Cabdiqaadir oo sharcigii labada wiig u horey markaan shaqaystay sharcigii baa soo dhacay.
Maasha Allah, samurada ka dhiga, way dadaashay ugu dambeyntii. Ku soco.
Sharcigii markuu ii soo dhacay markiiba looyar baan qabsaday. Caruurtaydii baan u dacwoonayaa. Looyarkiibaa waxaan ku iri bal waxaad ii sheegtaa sidaan caruurtayda ugu dacwoodo. Adigu dacwadii carruurta looyarka markuu hawshaa ii galay, lacagtii u horreysay aan shaqaystay. Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaaye. Cabdilaahi baa habeen habeenada ka mid ila soo hadlay.
Maxaa tiri? Sug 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 sug, way adkaanaysa ma dhahday?
Haa.
Lagugu dhufay, lagugu dhufay, iga tag. Sheekada soo macaanid dad ku xaartay. Haye.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso. Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka mid ah Cabdulaahi baa ila soo hadlay.
Hee.
War Cabdulaahiyo, war waraa qalbiyo iyo wara, sidee tahay, ma fiican tahay walaalo? Walaahi waa iska mashquulay.
Maxaan ku dhahdaa, markaasuu igu yiri anigu qudheedu waa mashquulay, waxaan bal qoftii ugaasa ahayd waco, anigu qudheedu waa mashquulayo, haddeer shaqo fiican baan helayo, oo mashquulkeedu iska badan yahayo, gobolkaaga ayaan ka shaqaynayaa, UN taan la shaqeeya haddeer, gobolba gobol baan tagaa, ma fahanti, gobol to gobol baan u tagaa.
Cabdillahi baa gobolkaaga yimid.
Cabdilaahi baa gobolkayga yimi.
Haye.
War anna waan shaqeeyaaye, sideynu isku arkanaayo? Naa waynu is arkanaayo ugaaso, walaa qalbiye, adreeskaaga iisoo dir. Adreeskii baan dhab ku siiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi sabtidaan ku imaanayaa, weliba gelinka horaan ku imaanaya saynu waqti u wada qaadano. Cabdiqaadir oo gurigaygii ayaan hal mar saa la iigu kiciyey. Gurigii baan hagaajiyey, anigii baa is hagaajiyey, gabadh maaragtay aan jaar nahay oo Soomaaliyada oo meesha shaqadan aan wada tagno ka wada shaqeyno baan ku yidhi, naa ma joogtaa? Haa. Naa kaale xina yar ii mari. Xina yaraaba dhab igu siisay. Gurigii baan kaale arag bahal bariis oo huurisaan u sameeyey, sharaabkii, wax kasta. Waxaan ku yidhi hal qadaa baan u diyaariyey Cabdulaahi. Qadadii markaan u diyaariyey ee maaragtay uu yimaaday, aan wada wuuba yaabay sidaan u ekahay. Waaw, war quruxdana miyay kuu qarsanayd? War markii dee laysma arki karayno, marka dadku way iska wada rafaadsanaayeen yaa. Wallaahi bilaahi, maasha Allah.
Inta taageersan inay Cabdillahi gaa guursato, inta taageersan qosolka taabta. Waa isku sii qurxisa ugaaso, waad qoslaysaa, dhoola cadayntii baa dhoola cadayn ku darsata.
Haa.
Haa.
Waxaan ku yidhi Cabdiqaadir, waan wada qadaynay, waan wada baashaalay, waan wada qosolay, waan wada xaraabaysanay. Gaadhigiis ba igu qaaday, magaaladiisu igu soo wareejiyey, magaaladiisu igu soo wareejiyey. Cabdiqaadirow, markay ahayd meelaha 4tii galabnimo ee qoraxdu yar qabowday, xilli samaray ahaydee, ayuu markaas ayuu yidhi, haye, indhaha isku qabso.
Yaa.
Indhaha isku qabso ugaas buu igu yidhi.
Adkaatay, markaasaa isku qabatay.
Markaasaan deg deg antolo Cabdilaahi muxuu soo wadaa? Cabdiqaadirow, bahal fargalka fargada la iskugu faraantgeliyo dahaba ayuu ii soo saaray. Kala fur, waan kala furay, saa waa fargal. Waryaahee, soodiga reeraha dhaqankooda durbaba qaatay baan ku yidhi, moogta.
Haye.
War dadkan aynu la joogna dhaqankoodii baad qaadatay. Markaasuu igu yidhi, wallaahi maanta markaad igu tiri ii kaalada dariiska isoo siisay ayaantii dhaweyd aan kugu yidhi sabtidaan ku imanaya, wax alle iyo waxaan hadiyad kuugu soo qaaday waan garan waayay, fargalkaasa igu soo dhacay.
Haa.
Markaasaan ku uri dee dadkan caddaanka markay isguursanayaan Sacuudiyaa inaga hortaagan innaga.
Haa.
Yaa inaga hortaagan, ii sheeg. Markaasaan ku uri dee Ilaahay hadduu subxaana watacaala inoo qadaro un baan isguursanaynaa. Muxuu yidhi dee dadaalkuna wuu ku jiraa meesha, dadaalku xaaraan maaha.
Haa.
Adigu habeenkii markaanu haddana cashaan tagnay oo waan soo cashaynay oo markaasuu igu yiri, haye, maxaad ka qabtaa haddaan isguursano ugaasooy? Aniguna nin iska singala baan ahay, wadankii xaaskumaan lahayn, beri baan anoo yar intaan degdegay ayaan hal mar soo kufay, ubad maan soo dhalin, markiiba waan iska kala tagnay, iyadna gabadh yaroo ileeg bay ahayd, markii waan iska kala yaacnay. Dee ka waran, maxaa ka qabtaa haddaynu isguursano?
Haye. Guurso samuurada ka dhiga, wax kale ha soo qorina caawa. Guurso bes soo qora. Guurso, wax aan ahayn ma soo qori kartaan. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaasaan ku uuri walaa qalbiyo, haddaan sharciga ii soo dhacay, maasha Allah, hadduu kuu soo dhacay, ciyaalkii baan rabaa inaan keeno. Markaan ciyaalka keensado ayaynu dee isguursanaa, niyadda ii degto. Haddeer maxaad ku falasaa tu yaroo niyadeeduba sidaa u maqan tahay oo cirka eegas hadday doonto. Markaasuu yidhi taana waynu rajaynaynaa. Waayahay, waan kuu qanacsanay, anigu waan kugu kalsoonahay 100%, aad baan kugu kalsoonahay ugaasooy qurux badaney, waan kugu kalsoonay, waan ku sugayaa. Caruurta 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 tahay oo dhaqaale yar waad u baahan tahay, marka iisoo sheeg, waxba ha igala xishooni, ka soo qaad inaan ninkaagii ahay, marxaboo keliya.
Haa.
Cabdiqaadir oo Cabdulaahi waa iga tegey, goboladii kale uu sii tegay, usii shaqo tegey.
Cabdiqaadirow, mar allihii markuu tegay oo wiig sii maqan yahay baan waxaan idhi, talow maxaad u tiri, maxaad ugu xidhay inta carruurta imanayo? Maba sugi kartida, naf baaba tahay be.
Nafaa tahay, maxaa nafta la tahay? Ma marka ma naqaskaa kugu dhowaa, ma asmaad qabtaa?
Sidii asmaa lay hayaa, laakiin waa si kale marka.
Suuxitaan, suuxitaan baad leedahay, isagu waa doctoorkii.
Haa.
Haye, naqaskaasayna wada haye. Haye.
Hadduuba dhanka bidix iga soo haya. Marka halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaan habeen habeenada ka mida un baan la hadlay. Markaasaan ku idhi, haye, gobolkayga miyaada mar dambe kusoo noqonayn? Miyaana muxuu igu idhi, dee bishaaro. Markaasaan ku idhi, bilkhayr. Markaasuu igu idhi, ma og tahay ugaasoy inaan helay 2 wiig oo fasaxa?
Adkaatay.
Markaasaan ku idhi,
Balaqa, balaqa albaabada, balaqa, balaqa albaabada. Tankii geeyada qarsan.
Thank you, Kenya qaali. Markaasuu igu yidhi, ma ogtahay? Markaasaan ku idhi, alla maye, ma ogi, maxaa igu sheegi weyday? Wallaahi waan kuugu soo socday, waxaana kuu jiraa 30 daqiiqo keliyaata. Farxadda iga keentay mooyaane, haddaad ila soo hadli lahayn, yacni mar hore ayaan maaragtay kuumaan sheegeen. Kuumaan sheegeen. Kuumaan sheegeen. Kuumaan sheegeen. Wallaahi bilaahi tullaahi, Cabdulaayow, anigu caruurta intay imanayso inaanan sugaynin been baan naftayda u sheegay. Diyaar baan u ahay guurkii.
Walaa haddaad saasoo dhan u gubanaysa, maad barkad gashid biyo ah.
Gurigay bay igu dhex taallaa. Anigii Cabdilaahi baan rabnay inaan isla gallo, keligay ma rabi.
Haye, lagu sii qaad.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi, maasha Allah, waa mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay, maanta keliya ayaad xoogayga farxisay. Waxaan islaa maadaamay hooyo tahay dareenka aabanimo weli maad arag adigu. Daa baan islahaa, daa ugaasa, daa. Maanta laga bilaabanaa waan isguursanaynaa. Niyadda u sheeg inaan ninkaagii ahay. Labadaa wiigna waama ka faa'iidaysanayaa. Telefoonka aabaysii reerkii buu isla markii baan kula hadal, anoo kula fadhiya la hadal. Aabu la hadlay, wuxuu yidhi, wakaa inantaada waanu heshiinay inaan isguursanaa rabnaa. Dee inantii inaad maaragtay wayla joogtaa haddeer, halkan baan wada fadhinaa, inaad isiisaan doonayaa.
Mabruuk dhahde, mabruuk wax ku dhahay ma arkay.
War reerkaaga War aabaha iyo reerkii nii soo dir buu ku yidhi, isiisa lay.
Mabruuk wax ku dhahay ma arkay ogaasay. Mabruuk.
Way soo qorayaan.
Congratulations. Ku soco.
Waayahay buu yidhi aabe. Markaa adeerkii buu u diray inanka, aabihii ma nooleen, adeerkii buu u diray. Adeerkii markuu u diray, adeerkii isla aroortiiba soo dhamee baa lagu yidhi. Isla aroortiiba inta la wada fadhiistay masaajid oo hawshii la dhameeyey oo meherkii dhacay oo kaale arag ayaan anagoo saa wada fadhfadhina, Cabdiqaadir, hadda sidaa wada fadhfadhina meeshaan fadhinaya idiin sheegaya, ayaa la yidhi, mabruuq, meherkii buu dhacay. Ilaahay sidaa idin ilaahay waana loo duceeyey, waana loo duceeyey. Waxaan ku yidhi ducadaas waxaa ku xigtay salaadii duhur waan isla gaari weynay kool dhab.
Oo nafta idin haysay be.
Weyna hayse miyaa tiri mise ma war baad noo haysa adugu?
Yaa xaaraan inaad gashaan waxaad kaga badbaadin saacad.
Muhiimaanu galleen. Cabdiqaadirow, inankii baanu isguursanay, Cabdulaahi baanu isguursanay. Noloshii nololba waxaan is idhi khaladba waxaa kugu ahayd inaad Bashiir Bashbashle aad la sii joogto. Bashiir Bashbashle inaad la sii joogto khalad bay kugu ahayd. Adigu jeego halkaa taagan, jeego halkaa taagan.
Wax kad ku arag.
Military.
Haye.
Waxaan ku idhi halkaasaan aniga iyo Cabdulaahi labadeedii weli waa i yimaadeen. Sabtida iyo axad kasta aabahood baa kaxaysta. Maalinta jimcaha ayuu yimaadaa, sabtida iyo axadda lasoo joogaan, inta kale wuu soo celiyaa. Laba gabdhood iyo wiil baan Cabdulaahi u dhalay. Halkii baan ku noolnahay. Caruurtaydii adeerkood iyo aabahood labadaba way jecel yihiin. Labadaba siduu aabahood u ixtiraam ba adeerkoodna u ixtiraamaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xataa baaskiilka sida loo wataan bartay, wax kale iska daayay, inkastaan gaadhi leenahay.
Alxamdulilah calaa kulli xaal, sheekadiina saasay kusoo dhammaatay. Laydinku dhufay timaadka tacaawad igu.
Maasha Allah, samuurada maasha Allah ka dhiga oo bulbulka saa usii daaya oo reerka cusub u hambariyay laydinku dhufeeyey. Sheekadu si fiican bay ku dhamaatay caawa. Labadii sheeka waxa kusoo dhamaatay si fiican. Okay, thank you.